Arko Laascaanood oo mataqaanaa maamul goboleeda Soomaaliya ka qayb noqotay, sababtoo anigoo yar oo 15 jira aan taageernimadeeda bilaabay waagii Saado Cali Warsame heesaa oo qaadi jirtay. Soo caawa waxaan sheegay ma garanaya de halkaa baa dii lagu casuumo farxadeyda.
Habeen loogu talagalay in lagu farxo, lagu dabaaldego, lagu damaashaado, loona damaashaado Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo, habeenkii loogu magac daray Night for Las Caanood.
Waxaan idin xasuusinayaa xafladdan ajendaha shirku waxa weeye in dhiirigelin iyo taageero iyo hambalyo loo sameeyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Horta sacab kusoo dhaweeya maamulka cudurka cusub. Waan ognahay hadda inuu madaxdii dalka uu la joogo, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo maamul rasmi ah sida maamul goboleedyada kale. Sidaa la-aligeed isaga ayaa noogu qabanay xafladdan, ujeedo kale oo laga leeyahay ma jirto.
Waa idin salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Aadi Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Bacdallah waxaa mahad aan u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan soo qabanqaabiyey, runtii xafladdan milgada leh ee aynu ku taageerayno maamulka cusub. Inta ka soo shaqaysay iyo inta sida milgada uga soo shaqaysay way mahadsan yihiin.
Dadka sharafta leh ee isugu dhex jira, hooyooyin iyo dadka intii labeyntii cusbo iyo reer Norway oo waa salaamaya. Waana ku mahadsantihiin caawa inaad kulankan loogu dabaaldegayo Khaatumo, SSC Khaatumo, maamulka curdunka ah aad ka soo qayb gasheen. Waxaa kaloo farxada in Ilaahay uu ku naga dhigay wax muddo lagu taamayay SSC Khaatumo oo barnaamij muddo socday inay mar goboladaasi ay noqdaan maamul lugihiisa isku taagay, inaanu maanta goobjoog ka nahay oo weliba la doortay hogaamiye nin wax yaqaan oo haddana fahansan xaaladaha dalka iyo duruufaha. Ninkaasna waxa weeyaan waa ugu hambalyaynaynaa.
Waddan kasta ama degaan kasta ama magaalo kasta ama gobol kasta wuxuu leeyahay astaan lagu yaqaano oo lagu garto. Astaanta gobolka Sool waxaa weeye halgan. Waxaa tusaale u ah 1999kii waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq salkiisu uu ballaaran yahay oo ah dhaqdhaqaaq aan ku gaadhnay xornimada. Wuxuu socday dhaqdhaqaaqaas xornimada dalka Soomaaliya ku dhowaad 21 sano Soomaaliya, waxaana hogaaminayay halgankii Daraawiishta, waxayna ahayd meeshii ugu horreysay ee Afrika diyaarado lagula dagaalamo.
Walaalayaal, mar walba waxaa loo baahan yahay guusha Ilaahay ina siiyey in lagu fara adeego, in dadka isku mid ahaado, in quluubtooda meel u wada jeedo, in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka, in laga shaqeeyo baa muhima. Muhiimaddu waa taas. Meelaan nabadi jirin lama joogi karo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa.
Daraawiishtii ma soo toostay? Ma soo noqotay taariikhdii Taleexii ilaa Soolba calankiiba laga taagay? Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bulshada nooc kasta ay tahay, ay ugu horeeyaan culimmada, haweenka, dhallinyarada iyo garaadyada SSC Khaatumo, inaan marnaba la ilaawin haddaan Soomaali nahay, xooggana la saaro xiriirkii soo jireenka ahaa, dadkii wada dhashay, xuduudyaha noo dhexeeyo in aynan saamaynin ganacsatada iyo xididka iyo isgudubka dadka Soomaaliyeed dagaaladii dhacay. Waxaan u rajaynayaa insha.
Awgeed waa in la helaa xal siyaasadeed oo waar ah una dhexeeyo bulshada labada dhinacba. Waxaan rajaynayaa reer Khaatumo jiroo joog, Soomaaliya guul.
So alxamdulilah inaan maanta aan arko Laascaanood oo mataqaanaa maamul goboleeda Soomaaliya ka qayb noqotay, sababtoo anigoo yar oo 15 jira aan taageernimadeeda bilaabay waagii Saado Cali Warsame heesaa oo qaadi jirtay. So caawa waxaan sheegay ma garanaya de halkaa baa laygu casuumo farxadeyda. Madaxweynihii Laascaanood oo Muqdisho ka degay oo calanka Soomaaliya wato markaan arkay, ani dadka waxaan ah dhalinyarada oo kasoo horjeedo Soomaaliya inay kala go'do, ogoleyna xatay madaxweyneyaal inay kala samaystaan. Soo waddankeena waa hal hal calan baan leenahay. Waxaan ku qanacsanahay amba aan ku faraxsanahay inaan arki doono Soomaaliya oo mida, sababtoo xaq uma lihin inaan kala go'go'no. Kala diin ma nihin, kala luuqad ma nihin, sabab uma haysano mataqaana maanta aan u kala go'i karno. Waa isdagaali karnaa, laakiin aan wada hadalno.
Dadkan arkaysaan waa jaaliyadii Puntland iyo Khaatumo oo isku jira. In badan waa soo shaqaynay, waa soo halganay. Maanta waxa weeyaan waa farxadii, waa guntii iyo gunaanadkii oo waxaan soo dhabar adeegnay. Waxaan leenahay Soomaaliya guul, Khaatumo guul.
Dhammaan Soomaali weyn, taas waxaa ka dhigan maamulka Khaatumo wuxuu taagan yahay Soomaali weyn. Marka hambaliyo Soomaali weyn oo dhan, guul reer Khaatumo, guul reer Puntland, guul maxay tahay Soomaali oo dhan. Caawa inta halka nagala soo qayb gashay waxaad ka garanaysaa ma jirto maxay tahay dad la kala soocay, waa Soomaali oo isku dhan. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waa maamulkiinii, waa maamul curdana nala dhisa insha Allah. Ilaahay ha fiiriyo mataqaanaa.
Waxaa u hambalyeynaynaa dhammaan Khaatumo State of Somalia, reer Khaatumo. Waxaa u hambalyeynaynaa Soomaali oo idil. Maamul cusub ayaa ku soo biiray, Gudoomiye Firdhiye uu hogaaminayo. Waxaan leenahay guulaysta, tabantaabsha. Waxaan kaloo rajaynaynaa Soomaali dhammaan idilkood inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Waxa ugu muhiimsan oo horumar lagu gaari karo waa nabad iyo naxariis.
Waan salaamayaa daawadayaashan daawanaya. Caawa waxaan joognaa xafladii habeenkii Laascaanood ee Khaatumo SSC. Dhammaan waxaan u rajaynayaa Khaatumo.